Xafladani ayaa ahayd xaflad ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee dowladda Quulle Aadan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo lagu abaalmarinayey qaar ka mida ardaydii dugsigaasi ee ku guulaystay imtixaanaadka, islamarkaasina ka galay kaalmaha hore ee dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan University ee magaalada Hargeysa, arday, macalimiin, waalidiin mudan iyo marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadani lagu guddoonsiinayey abaalmarinaha kala duwan ee ardaydii kaalmaha sare ka galay dugsiga sare ee dowladda Quulle Aadan Secondary School. Ugu horreynna waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Maxamed Cabdiraxmaan Rooble, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa maanta guulaystayaasha ardayda. Mudane guddoomiye, waxaynu saaka aynu siin doonaa abaalmarin 33 arday oo ah ardaydii kaalimaha u sarreeya ka galay galaasyada. Fasal walba waxaynu siin doonaa ardayga kaalinta koowaad galay iyo ka kaalinta labaad galay iyo ka kaalinta saddexaad galay. Sidoo kale waxaan bixin doonaa laba jaa'isadood oonu kala siin doono ardaygii ugu akhlaaqda wanaagsanaa inamada iyo ardayaddii ugu akhlaaqda wanaagsanayd. Sidoo kale waxaanu bixin doonaa jaa'isadaanu siinayno macallinkii aanu u qaadanay macalinka sanadka iyo doorkan. Waxaa kaloon jaa'isad siin doonaa xubin ka mida xubinta xafiiska oo isna shaqadan iyo xafladda inay qabsoonto qayb weyn ka lahaa, shaqo aada u weynna runtii ka qabtay. Ardayda dugsigan joogta, guddoomiye, waa arday akhlaaq ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan. Waxaad ka garanaysaa siday u fadhiyaan ee mas-uuliyadda leh ee qiyam kale ee wanaagsan. Waa arday runtii jecel oo u heelan waxbarashada. Waa arday ilaalisa bilicda iyo quruxda deegaankooda. Waa arday mas-uuliyiin ah oo jecel fasaladooda iyo macalimiintoodaba. Haddii inuun arday ay Somaliland joogi lahayn, guddoomiye, ardaydii ugu wanaagsanayd baan maamulo u ahay. Aad iyo aad baanan u jecelahay, wayna mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay hambal iyo dhammaantiinba.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan maanta farxadii ah inaan ka soo qayb galo maanta oo Sabti ah xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo ardaydii kaalmaha ka gashay dugsigan secondary school Quulle Aadan, oo runtii aan odhan karo waa arday u qalanta in loo yimaado, wakhti badan lagu lumiyo ama wakhtigii aan xafiisyada ka shaqaynaynay aanu kaga soo qayb galno, aanu nafta aanu idila qaybsanno. Farxaddaasi runtii waxay tahay mid ardayga lagu dhiirigelinayo, ardayga maanta kaalinta galay iyo ardayga sugaya inuu kaalinta galaba. Dhammaan ardayda Quulle Aadan waxaan leeyahay sidaa uu maamulu ka.